Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Dabka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiroonka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 10 bishii lixaad 2024. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Su-aasha meesha taal oo jawaabta loo haynin oo marar badan aan baarlamaanka su-aalnay, ummaddana aan usoo bandhignay, waxa waaye: Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii waddanka, laakiin ma aha boqortooyo. Waa ninku yimid cod ay dad siiyeen. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, Xasan Sheikh sharciga miyuu ka weyn yahay? Xasan Sheikh awood miyaana loogu lahayn waxa uu ummaddan u hayo in wax laga su-aalo? Waa waxaa maskaxda naga daaliyey, aan la yaabanahay. Xasan Sheikh wuxuu madaxweyne yahay 2 sano oo gadaal u fiiriyey. Labadii sano kale ayuu 20 beri, dhowr beri ayuu ka cunay. Waa Xasankii oo la yaqaano, aan wax iska bedelin. Waxaa la rabaa Xasan Sheikh in wax laga weydiiyo. Dagaalaan ku jirnaa, Shabaabaan la dagaalaynaa, dhalinyar yar yar ah oo maanta kuwii waddankan berito in loo gacan banaya la rabay ayaa ku dhammaanayo. Xasan Sheikh odayaashii rugcadaaga ahaa ee saraakiisha ahaa, jenaraalada ahaa ayuu dhimasho u diidan yahay, maadaama ay waayo arag yihiin. Ayaga ayaa ku wanaagsan oo dagaalo badan soo galay, habka loo dagaalamo iyo habka wax loo wada yaqaano. Laakiin ilmo dhalinyaro ah oo garaada lagu taxay ama qabiil wax lagu siiyey oo macnaa layidhi meel hebel aad, war haddii ninka naftiisa oo badbaadiya ayuu nasiib leeyahay, wax uu dadka celiya iska daayay. Asigoo ninkaasna la dagaalamayo, niman duurkaas intaasoo sano ku jiray, jidadka kala yaqaano, marka dhalinyarta in lagu dhameeyo maaha. Waxaa kaloo meeshan wax lala yaabo ah, Xasan Sheikh ugu yaraan 200 oo voolo waa sameeyey oo dibadda aaday. Ma jirto hal wax uu kula soo guda noqday waddanka ama baarlamaanka inuu yimid ou sheegay. Halka xaba uu sheegay wuxuu ahaa kii wuxuu sheegay oo Turkiga. Kan Turkigana afka uu ka sheegay waa gacanta un loo taagay. Turkiga naftirkiisa waxaan ku heshiinay iyo waxaa naga dhexeeyo ilaa hadda cid ogma leh. Marka wararka aniga aan helayo, aniga seember wararka waxaan raadiyaa oo macnaa caqligalka ah, aan kutirikuteenka aan ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud bishan gudaheeda lix jeer miyaa mooga shan jeer ayuu iskaga guda noqday meesha la leeyahay Kenya. Ummadda Soomaaliyeed, ama baarlamaan ha naqato ama shacabkiiba ha naqato, cid wax ka og Xasan wuxuu maanta waddankan u haayo oo u qabanayo ma jirto. Xasan wuxuu u duulay shalay oo u duulay xalay oo u hoyday Norway. Norway wax kale ma jiraan, waxaa jira bensiinkii. Sida maqalka aan ku qabo, Xasan Cali Kheyre wuu la socoyaa. Kenya, Norway iyo Kenya mar hore heshiiyeen. Meesha la isku haystana waxa waaye waa baddi. Marka annaga intaan indhaha ku kulaalayno, Abiy Axmed wixii uu caddaystay oo bannaanka la yimid iyo Muuse Biixi waxay kala gaaray ay ku heshiiyeen, intaan anaga indha kulaalayno, Xasan meeshaan howl kaloo ka wada asigana. Marka waxaynoo isdhaamaan male. Kenya iyo Etoobiya anaga waa isku keen mid. Xaq waxaan u leenahay marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed bal in aan guwaabino, aan u sheegno say wax u socdaan. Xasan Kenya uu tegey, Kenya uu ka baxay, Nairobi wuxuu tegey, bahalkii wuxuu tegey meesha la leeyahay Norway. Norway heshiisoo la galooyaa. Heshiiskaas ma sheegaya Xasan.
Waxay ku heshiiyeen lama sheegaya, laakiin Losteso ayaga ma qari karaan waxay heshiis la galeen, ma qari karaan. Markay baarlamaankooda ay geynayaan, waxay wax la maqlaya noqonayaan. Xasan markuu meesha ka tago wuxuu rabaa inuu aado London, dowladba dowlad ayuu dhaafaa. Marka waxaa la rabaa, war Xasan Shiikh waxuu dibadda ka soo qabto ma ogaa karnaa mase ma ogaa karno? Xasan Sheikh boqortooye miya? Waxa ummadooda khiyaanayo waa golaha shacabka waaye. Waxa ummadooda khiyaanayo waa waxa waaye aqalka sare. War annaga waxaan rabnaa Xasan Sheikh 100 jeeraa idin weydiisanay inaad noo soo guda fadhiisasiin. War Xasan la weydiiyo waxa uu waddankan ka sameeyo. 2 sano iyo horidho ayuu ummadda ku indha sarcaadiyey. Dagaalaan ku jirnaa, dhalinyartaa ku dhammaanayso maalin kasto, dhalinyar yar yar ah oo dibadda ka timid oo uga timid inay waddankooda u dhintaan, inuu tilmaantay ku dhimanayaan. Qofka ha dhinto, waa dhimasho, waa loo wada joogaa, laakiin inuu tile inaa qofka macnaa dhalinyarada ah oo waaye arag aan ahayn garaadda in lagu taxo bax konfiinka aad la leeyahay. Adduunka waxaa la rabaa sharcigaa ka jira, nidaam ah. Ana madaxweyne ahay, ilmahayga dagaal ma aadayan maaha. Ana ra'iisal baarlamaana ahay, ilmahayga dagaal ma aadayan maaha. Ana aqalka saraan waxa u ahay guddoomiye u ahay, ilmahayga dagaal ma aadayan maaha. Inaa ilmihiina faraqa ku haysataan, ilmaha dadka masaakiinta in aad dirtaan oo soo dadka dagaalka ku laysaan waajib maaha. Fiiri Yahuudda, Yahuudda ra'iisul wasaaraha wiilkiisau diraa, gaashaandhigga wiilkiisau diraa, wasiirada ciyaalkooday diraayaan. Markii dhulka waa loo saman yahay, ninna inuu dhiig u daadiyo oo u dhinto, ninna dadka canshuurtii laga soo qaadi oo diyaaro hore iyo gadaal u raaco oo ingeer ah. Waxaas Soomaalinimo maaha, dadnimo maaha. Laakiin ogaada, waddankan dhibaatadii gaarto mas'uuliyaddeeda waxaa iskale labada aqal. Shacabkana waxaa laga rabaa in wax laga weydiiyo ninka Xasan Sheikh la leeyahay iyo labada aqal, in wax laga weydiiyo. War waddankan halkeed u wadiin, waddankan halkoo u socdaa, waa in su'aal la iska weydiiyaa. Annaga ma aha inaan shaksi necab nahay, annaga ma aha inaan qof contra ku nahay sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin, laakiin waxaan u jeednaa waddankan in rag ay iska yeesheenba ay rabaan mustaqbalkiisa inay u tashtaan, rabaan dastuurkii inay shabaakada ka tuuraan, rabaan inay macnaha ayaga qof iyo cod ay ku yimaadaan, rabaan 20-ka laga sameeyey maamul degmooyinka laga sameeyey Muqdisho in lagu soo galo, xildhibaanada qaarkeed la leeyahay meeshaasaa idinka soo dooranaynaa. War waxaan ku yidhi meeshaan meel loo socdo lama yaqaano. War waddankan dagaal yaa lagu soo celinin. Waxaan arkaya hadda sawir dhegan beri 11-ka Xasan Sheikh inuu jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku qaabilayo Norway. War jaaliyaday, waddankiina Xasan wax ka weydiiya. Xasan inuu wuxuu rabo idin sheego waa shaqadiisa. War gabadhii aqalka sare Maryan ee wanaagsaneed aawday, halkay ka dhacday iyada? Gabadhaas kaliyaan waddanka ka haynay. Waxaan rabnaa in la ololeeyo oo Xasan Sheikh lasoo gogol fadhiisiiyo. Xasan Sheikh waddankan boqortooye ma aha, waddankan iskama laha asiga. Shalay idinkaa noo keenteen. War su'aal ka weydiiya waddankan halkoo u wadaa Xasan Sheikh, su'aashaas weydiiya. Mucaaradka, mucaarad waxaa la rabaa aad iyo aad u degan, dagaal abuureynin, laakiin abuuraayo waxaa nimankan ay wataan in la diido. Dagaalka ayaga ha ka yimaado, dagaalka dadka ayaga ha ku qaadaano, ha diidaano in la fariisto, ha diidaano in la banaan baxo. Markaas way kale yeelanaysaa, laakiin ha la raadiyo waddankan in dagaal laga ilaaliyo, in dhibaato laga ilaaliyo. Xasan waxaas uma jeediyo, kursigaasoo ujeedaa, laakiin kursigaas ma filayo sidoo asiga aaminsan yahay anagu ku heli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.